Wax ka baro taariikhda Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Abubakar magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Abi Quxaafa. Wuxuu ka dhashay Quraysh, qabiilka la yidhaahdo reer Bani Tamiim. Wuxuu dhashay sannaddu markay ahayd 573. Nebiga wuxuu ka yaraa 2 sano. Abubakar wuxuu ahaa nin ku caanbaxay ammaanada, runta, xishoodka iyo akhlaaq aad u wanaagsan. Weligiis uma sujuudin sanam. Abubakar radiallahu canhu waxay saaxiibo ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yaraantiisii. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ku soo degay, ninkii ugu horreeyey oo uu u keenay ee u sheegay wuxuu ahaa Abubakar. Abuubakarna isagoon hal kelmad ku soo celin ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan ku rumeeyey, nebigii Ilaahayow." Abubakar radiallahu canhu wuxuu ahaa ninkii keliya ee ku weheliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii hijrada ahaa ee uu kaga hijrooday Maka oo u socday Madiina. Labadooda oo Quraysh ka cararaya ayaa waxay galeen buurta la yidhaahdo Thawr, god ku yaala. Quraysh ciidankeedii ayaa soo dul istaagay isagoo raadinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Abubakar ilmeeyey oo ooyey oo cabsaday. Naftiisa umuusan cabsan oo umuusan baqin ee wuxuu u baqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Abuubakarow, waxba ha murugoonin. Ka waran," buu yidhi, "laba qof oo Allah subxaana wa tacaala uu saddexeeyo?" Abubakar radiallahu canhu wixii xoolo iyo hanti iyo maal adduunye uu lahaa wuxuu ku garab istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Qof xoolihiisu ima anficin sida xoolaha Abubakar ay ii anficeen oo diintan u anficeen." Waatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbaddiisii ugu dambeysay ku yidhi: "Abuubakar abaalka uu ii galay adduunka waan ugu abaalgudi waayey, ee aakhiro ayaan Allah subxaana wa tacaala u daayey inuu jazaagiisa iyo abaalgudkiisa uu siiyo." Abubakar radiallahu canhu markii nebigu uu geeriyooday, waa tii saxaabadu ay tashuush isku fureen oo isku khalkhaleen oo buuqeen oo yidhaahdeen: "Nebigu ma geeriyoon ee wuxuu aaday Allah subxaana wa tacaala si uu ula soo khalwoodo, sidii Nebi Muuseba uu Allah subxaana wa tacaala ula soo khalwooday, waana uu soo laaban doonaa." Kadib Abubakar radiallahu canhu waatuu saxaabada la hadlay oo ku yidhi: "War qofkii Nebi Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed waa uu geeriyooday. Qofkii Allah subxaana wa tacaala caabudayow, Allah subxaana wa tacaala wuu nool yahay, mana dhiman doono." Geeridii nebiga caleyhi salaatu wasalaam kadib, saxaabadu iyagoo midaysan ayay Abubakar waxay u doorteen inuu noqdo khaliifkii ugu horreeyey ee muslimiinta hogaaminayey. Waxyaabihii uu qabtay Abubakar radiallahu canhu xilligii khilaafadiisa waxaa ka mid ahayd in uu muslimiinta uu mideeyey oo kulligood hal meel uu isugu wada keenay, inuu la dagaalamay carabtii badnayd ee diinta ka baxday. Dadkii uu la dagaalamay oo dagaalada waaweyn uu ku qaaday waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Musaylama Alkadaab ee nebinimada sheegan jiray. Dagaalkii Musaylama Abubakar uu la galay waxaa kaga geeriyootay oo kaga shahiiday 70 saxaabi oo ay ka mid ahaayeen saxaabadii Qur-aanka xifdisnayd. Markaas kadib ayuu Abubakar radiallahu canhu wuxuu go'aansaday in uu Qur-aanka uu ururiyo oo uu qoro, oo Zayd ibnu Thaabit ayuu wuxuu u wakiishay inuu Qur-aanka soo ururiyo oo uu qoro oo hal musxaf isugu keeno. Abubakar radiallahu canhu xilligiisii wuxuu furtay waddankan hadda loo yaqaano Ciraaq. Khilaafadiisu waxay ahayd muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah. Markii xanuunkii uu ku bilowday ayuu wuxuu isugu yeeray saxaabadii oo dhan, wuxuuna kala dardaarmay in Cumar radiallahu canhu uu noqon doono khaliifka hoggaamin doona muslimiinta isaga geeridiisa kadib. Wuxuu geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 63 sano, waxaana lagu duugay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa.